Qur ayaa harsan. Waa kan marka waa la soo qaaday, madaxa lagu soo saaray mar kale. Ayaa ciyaar aad caajis u ah marka la eego ciyaarto gabagaba ah. Rigoora rigoora marka lagu kala bixi doonaa. Madax mar kale, madax kale, sikiman oo keliya ayaa harsan in rigoor rigooro marka lagu kala baxo. Waa kan markan Daniile Janisa Lisa, daqiiqadii ugu dambeysay Daniile bannaankaa la soo dhigay, daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta weli waa kan Daniile, kabtan Bile, waa kan kabtan Bile, waa gooyey, waa socotaa markan, waa Howlwadaag yaa jaanis abuuri kara waqtigii gabagabada. Waa la baasay, 2-1, 2-1, waa gooyey Xamse Curiye, Xamse Curiye waa gooyey, Janisa Lisa waa kan gooy, goolka waa khasaariyey, alla waa khasaariyey. Geesi maahan, waa doqon, waa ciyaaryahan selfish man ah, ma uusan laadin, ma uusan caawin. Xamse Curiye xilkas matihid, Xamse Curiye ma aadan samayn wax wanaagsan. Qalbiga ayaa jibis taageerayaasha kooxda Howlwadaag, taageerayaasha degmada Howlwadaag ayuu qalbada jibiyey Xamse Curiye. Ma aysan ahayn mid ay xamili karaan xaawaleedoo idil, mid ay xamili karaan taageerayaasha, mid ay xamili karaan kuwa farxadda u jooga ee taageeraya Howlwadaag. Allah, Xamse Curiye maxaad samaysay? Tani shalayta ayay kugu noqon doontaa haddii rigoore rigoore lagu reebo Howlwadaag. Way kuu aayi doonaan guyaale iyo guyaalo badan ayaa ayagoo geesa kala badan jooga, bari, koonfur ilaa iyo waqooyi, east or west. Xamse Curiye is the worst ayaa la dhihi doonaa, waa ninkii ugu xumaa ee soo maray. Waa haddii ay dhacdo in rigoore rigoore lagu reebo. War muxuu khasaariyey? Alla muxuu sameeyey? Waa niyadjab, waa xanuun, waa guuldarro u dhowaansho, waa guuldarro aragtideed, waa taariikh xumo waxaan la iloobi karin. Xamse Curiye maxaa samaysay? Markan waa kan Dayniile oo ciyaarta 0-0 ku dhammaatay rigooro. Xamse waa ay doontaa haddii aad badisaan waa laiska iloobi doonaa, taariikh mugdi oo aan la xasuusan inaa cuntaa, laakiin haddii ay dhacdo rigooro rigooro weligaa lama iloobi doono. 0-0, markaana rigooro rigooro ayaa ku kala bixi doonaa, rigooro rigooro ayaa markaan ku kala bixi doonaa. Miss Biyajo Howlwadaag, Miss Biyajo Xamse Curiye, salamnaa min al Xamse Curiye. Ah, ma aadan u hambaynin, ma aadan hirgelinin, ma aadan samayn hamiga. Xamse Curiye mar kala lagu soo celinayaa. Waa u gooya goolhayaha, daafac kaloo u gooya. Hadduu mu iska laado goolka waa weyn yahay. War muu iska laado ciyaarta, rigoore rigoore lama gaari lahayn. Dayniile waa fakateen, sigtaay ma noola. Haddaasaan ku soo baxdaan naf dhiman weyse ayaa leedihiin, naf dhiman weyse oo godka geli weyse ayaa leedihiin Dayniile. Wow, wow, wartan wow ma dhihi karo, haga waxaan dhihi karaa halaag, halaag, halaag u sugnaaday Xamse Curiye. War Xamse Curiye, hoggaanka ciyaartaa ahayd, maxaa kugu dhacay? Rigoorradaan sugi doonnaa, rigoorada ayaan sugi doonnaa, rigooro rigoorooyinka ayaan sugan doonnaa. Waa lagu kala baxaa, kala bax kitaabkaa sheegay, kala baxee kitaabkaa sheegay. Waaw, ciyaartu 0-0 ayay ahayd, laakiin inta dambe waxaa noo qurxiyey Xamse Curiye. Taageerada Daniel sorry, waa fakateen, xilli gabagabaha ayay ahaan lahayd, waa fakateen oo fagaaraha ayaan laisku sheesheegi lahaa.
Alla ilaah yaa iisoo fiiriya markaa ninkay dhahaan Oto Dheere sida wadnihiisa hamar uu qabsaday. Waxaa maqla jiray cajabnaa min alcajiib ay dhahaan Carabta, cajabnaa min alcajiib ay dhahaan, salamnaa min albalaana waa dhahaan. Sheekadu waxaa markaan waaye salamnaa min alxamsa curiye, salamnaa hee min alxamsa curiye ayay sheekadu markaa noqon doontaa. Facakaar habaar waaye, nasiibkaaga helna hoos waaye. Wow, adduun hooli kama dhammaato, adduun hee hooli kama dhammaato. Sheekadu ma sahlana, sheekadu ma sahlana. Allo umuuraha sahal. Rigooro, rigooro yaa bilaabi doona? Cidda goosha gasho waa lagu tuuraa, cidda kalaa bilaabaysa. Mukhtaar maa geli doona goosha, ninka lagu magacaabo Mukhtaar iyo goolhayaha jooga dheer. Maxamed Nuur Xuseen Xasan waa goolkiibar. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Faadumo Xuseen Macalin. Rigoorooyinka la bilaabaa inala socda, xaalku ma sahlana. Goolhayaha Aadan Saakir ayaa lagu magacaabaa, midka labaadna waa Mukhtaar. Ayaa weli waxaan suganaa meedii oo dhan wuxuu tegay shabaqa gadaashiis. Sacab ayaa dhacay markan. Xidiga lambarka afraad ayaa markaa soo istaagay, xidiga daafaca dambe uga ciyaaraya degmada markaa Dayniile, isagaa tuuri doona. Alla ilahay ma noqon doontaa geesi aysan iloobin Jamaal Cumar Maxamed. Dayniile inta ay joogaan mid ay markaa doorkooda ka sheegaan, mar walba ay joogaan deyrarkooda, mar walba ay joogaan dukaanadooda, mar walba ay joogaan meelaha ay daawooyinka ka gadanayaan, mar walba ay joogaan meelaha markaa ay ku baashaalayaan. Ma noqon kartaa Master Jamaal? Daafaca lambarka afraad isaga ayaa rigoorada tuuraya. Goolhaye Mukhtaar ayaa u taagan. Waara rigooro, rigooro, wareegga 16-ka Dayniile iyo Holwadaag. Xamaam xabadka ayuu gacanta ku haystaa. Oto Dheere sidoo kale, macalimiinta sidoo kale. Laba tilaabo ayuu qaaday, fanaanada ayuu markaa afka saartay, gacanta ayuu markaas markaa ku qabsaday, bidix ayuu midig ayuu u baxay, waa uu soo cararay, waa uu gamay. Gool, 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 gool! Dayniile ayaa dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta, gool iyo waxba. Dayniile ayaa dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta. Ciyaartu waa gool iyo waxba, gool iyo waxba, gool iyo waxba. Ciyaarta goolkii koowaad ayay ansixiyeen degmada markaa lagu magacaabo Dayniile. Dayniile gool iyo waxba. Dayniile waa deegaan, Dayniile waa deegaan, Dayniile waa kuwa aad u sarreeya. Dayniile goolkay ku horreeyeen. Waxay dhaheen Dayniile waa deegaan, kuwa kalena hee waa door. Okay, gartay oo garwaaqsaday waxaad keenteen. Go'aanka waxaa iskale midka guusha qaata, go'aanka waxaa la yeelan doonaa midka goolasha dhaliya. Waa ka marka Howlwadaag ayaa markaa tuuranaysa. Haye, gool iyo gool, garba siman, gool iyo gool, bareejo, gool iyo gool, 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 gool! Waxay dhaliyeen gool iyo gool, gool iyo gool. Sheekadu ma sahlana. Waxaa maqli jiray qur-aankii alif ka hadlaaba Albaqra kama tooso. Sheekadii 90-ka lagu kala bixi waaye, wallay raaxa laguma kala baxaayo. Ma toosi doonta rigoorada iyadoo la naxsan yahay ama aad loo dhididay ama la dhibaatooda ayaa la mari doonaa. Waa ka markan sheeko sheeko, gool, laba gool iyo gool Dayniile, laba gool iyo gool Dayniile, laba gool iyo gool Dayniile, Dayniile, laba gool iyo gool, laba gool iyo gool, laba gool iyo gool, laba gool iyo gool. Allaylehe, sheekadu waxay noqotay shibdheh Sheekaan kuu hayaa, shibdheh sharaxa xalala tumay, shibdheh waxa ka dhacay Istaadi Muqdisho ma daawatay? Aan shuu sheekeeye, ciyaar baraajo ku dhammaato 0-0, rigoor rigoora mareyso waa 2-1 Dayniile, laakiin waxbaa ka dambeeya, waxbaa ka dambeeya. Waa kan markan, haye, 2-2, 2-2. Waa leelay, horaan kugu sheegay, sheekaan ku dhammaanay 90 daqiiqo rigoorooyinka cayaar kuma dhammaan doonaan. Waxaan ka cabsanaya in la dhaho dhammaan waa tuurteen, gool haye, gool haye ma ii baxee, gool haye, gool haye ma ii baxee, gool haye, gool haye ma ii baxee. Sheekadu waxay noqon kartaa gool haye iyo gool haye ma ii baxee. Xidiga lambarka 27aad ee degmada Dayniile soo baxay markan, isagaa laga sugayaa inuu hogaanka sii dheereeyo, maadaama ay tuurashada kood mar walba leeyihiin degmada Dayniile. 27 xidiga markaa wata waa Saabir Ibraahim Cusmaan, Saabir Ibraahim Cusmaan, Saabir Ibraahim Cusmaan, ninka markaa lagu magacaabo Saabirey. Saabir Ibraahim Cusmaan, Saabir Ibraahim Cusmaan bidix ayuu ku ciyaaraa, badel uu ku yimid Saabir, bannaanka u marsiiyey. Bidix ma jecli, balaayaa ku jirto marka ay tuurayaan banooniga. Performance kuma liitaan oo bandhigooda waa uu fiican yahay marka ay banooniga wataan, laakiin marka ay tuurayaan rigoorada bugbax iyo bannaan ayay markaa yaqaaniin. Waa khasaariya ninkan, bedel oo ku yimid, waa bedelkii ugu xumaa ayaan dhihi karnaa haddii sidaan ay Dayniile ku harto. Laakiin haddii ay soo baxaan waxay noqon doontaa xaalad mugdi oo laiska iloobo. Miss Biajo, Miss Biajo, laacibka lagu waqlalay magaciisa ninka lagu magacaabo Sabir Ibrahim Cusmaan, Miss Biajo, Miss Biajo, Miss Biajo, Miss Biajo. Wow, bannaanka ayuu markaa marsiiyey. Sheekadu markaa waa 2-2. Hadday dhaliyaan saddex iyo waxay noqon doontaa iyo labo. Jogdheeraa soo baxa, daafac ka ciyaaraya, jawiga isagaa bedeli kara. Howlwadaag hankeeda ma gaarsiin karaa? Howlwadaag hiisheeda ma gaarsiin karaa? Howlwadaag hamigeeda ma gaarsiin karaa? Lehel, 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 lawaa, lawaa, lawaa ayaa ku xigta. Waa ka markan gool, 3 gool iyo 2 gool. Hoggaanka markan waa Howlwadaag, hoggaanka markan waa Howlwadaag. Howlwadaag ayaa horaysa, Howlwadaag ayaa higsatay, Howlwadaag ayaa u dhow, Howlwadaag ayaa heli karta. Ah, waan hubaa huwal weeye, waan hubaa huwal weeye. Howlwadaagee adiga ayaa hawada sare iska leh. Waan hubaa huwal weeye. Howlwadaagee adiga ayaa tartanka qurxinaya. Waa hubaa huwal weeye. Dayniile goolka ay khasaariyeen ayay u ayi doonaan haddii mar kale ay dhaliyaan. Sheeko waa 3-3, laakiin hadday sii khasaariyaan sabab la'aan ayay markaa u bixi doonaan. Horaa loo yidhi daruur la'aan rooma do'o. Howlwadaag iyo Dayniilna fal aysan ayaga sameyn garoonka ma dhaco. Horta qof walba dadaalkiisa ayuu markaa ka dhacaa meesha. Waa ka markaa rigoorada kale Dayniile ayay ma dhalin doonaan? Dayniile waa dhaliyeen, 3-3. Mar kasto sheekadu waa 3-3. Sheeko waa 3-3. Sheeko waa 3-3. Sheeko waa 3-3. Waa arki doonaa markaa sheeko siday noqon doonto. Waa kan markan. Sheeko waa halis. 3, 4 iyo ka dhig 3. Hoggaanka Wadaag asii dheeraysto. Sheekadu waxay noqonaysaa 4-3. Wow, 4-3. In yar ayaa u dhiman Wadaag. 4-3. Sheeko waa soo dhowaatay. Dabaaldegga Dayniile inuu dib u dhaco, danta Dayniile inay duugowdo, darajada Dayniile in la dib riixo, waxay ku xiran tahay rigooradooyinkan in ay dib u soo celiyaan gool hayadoo uu qabto ama ay khasaariso Howlwadaag. Haddii ay dhalin waayaanna dhaliisho ciyaarta ayaa qaadanaya. Howlwadaagna waxay helaysaa hoggaanka in wareegga 16-ka degmadii ugu horreysay ka soo baxda inay noqoto. Rigooro waa nasiib, rigooro waa calaf. Laacibiinta laga qabta kuwa dhexdhexaadka dhaliya. Damiinna kuma jiro garoonko oo nin 90-ka ciyaaraya ambada lagu keeno damiin lama dhihi karo ama nin lasoo xushaba. Waa kan markan, waa kan markan Dayniile hadday khasaariyaan bannaanka. Waa kan Dayniile oo dhaliyeen. Sheeko waa dheeraatay. Goolka ugu dambeeya ama tuurashada ugu dambeeya Wadaag ayay ku soo bixi karaan.
Haddaa looga baahan yahay inay dhaliyaan. Waa kan markan goolka ugu dambeeya. Waa kan markan Xamse Curiye, waa ninkii goolkii qisa. Horaa waxaa loo yidhi tii ku dhaafta, horaa waxaa loo yidhi tii ku dhaafta tu kala ka dambaysa. Fursadda koowaad waa khasaarisay. Ninka ragga mar kala jaanisa siiyaa, macalinka jaanis kale ku siiye. War Xamse Curiyo, iska dhaq khaladkaaga sax. Xamse Curiye ayaa tuuranaya markan, waa Dayniile. Xamse Curiye goolka guusha ma dhalin doonaa? Xamse Curiye isaga ayaa ka dhiciyey, isaga ayaa soo saaray. All in one, all in one waa Xamse Curiye. Waa ay heleen hankooda, waa ay heleen Howlwadaag, hamigooda waa ay gaareen. Haa haa ayaa ku xigtay, maya mayana waa ka horraysay. Haa Howlwadaag, haa jaakadii Xamaam, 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 Xamaam. Waa uu ilmeeyey, waa uu dareen hadlayaa, waa ay dabaaldegayaan. Howlwadaag waa hanka sare, Howlwadaag himilada sare weeye. Hawaan kuu hayaa, hawaan kuu hayaa ayay leeyihiin taageerayaasha. Sanadkan waxaan wadanaa Xamaam. Tartanka kubadda cagta degmooyinka, degmadii ugu horreysay u soo baxday wareegga 16-ka waa degmada Howlwadaag. Daynile mitsbiyaajo, Daynile waa dadaasheen, Daynile waa dekayseen, Daynile darajaa ku ciyaarteen, Daynile daarihii Daynile ilaa iyo ood weynaa lalaga taageerayay garoonka idinkaa u badnaa, laakiin calafka ayaa yidhi ma doonayo Daynile, waxaan u jeedaa oo hankeygu yahay hami ihiigsane aan u hayaa waa in Howl Wadaag ay hanta sare gaarto. Xamse Curiye haddii aa aragtay inuu ahaa khasaariyihii wakhtiga dambe goolka oo rigoore lama soo gaariyahayn, laakiin wuxuu yidhi hadda ayaan soo gabagabeynayaa. Gunta dhiisha ka jar, gunta dhiisha ka jar, garabka dhiisha ka jar, wax walba dhiisha ka jar. Sabab la'aan, sabab la'aan wax noqdaan. Xamaam, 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 geesiga ciyaarta, geesiga garoonka, geesiga tartanka, macalinka ugu fiican macalimiinta, macalinka ugu wanaagsan macalimiinta, midka ugu sarreeya macalimiinta, mid ka mida kuwa ugu tayashada badan, kuwa ugu tabada badan, kuwa ugu taabalsan ee ugu wanaagsan. Hilibaa ayuu horkacayaa. Haddii Kaaraan uu gacanta u geliyey, haddii Kaaraan uu yidhi aniga ayaa soo saaray, aniga heerkan gaarsiiye, anaa wato Wadaag, waa uu ka dhabeeyey hadalkiisa, waa uu dabaaldegayaa. Saxaafadii baa hortaagan, halkan kama bixi karno, war lifekii ma goyn karno, sababtoo ah halkan waxaa ka dhacday wax inabaan caadi ahayn. Hambaliyo, hambaliyo Howl Wadaag, hambaliyo, hambaliyo Xamaam. Wax walba Xamaam adiga iskale, adiga ayay ku herteen Daynile Misbiyaajo. Muddo kadib tibin ayaan ku soo laabtay, waxayna itusaysaa ciyaar 0-0 oo aan in badan ku caajisay, laakiin wax walba waxaan ku iloobay goolkii khasaarada ee uu khasaariyey, dareenkayga sida u soo kacay, rigoorooyinka goolka ugu dambeeya qaabka loogu kalsoonaaday. Xamse Curiye waa uu niikinaya, waa uu dabaaldegayaa. Ninka markaa lagu magacaabo macalinka lagu magacaabo macalin Xamaam, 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 war maxaana samaysay? Waxaan ahay Musamil Sayid. Tabintoosa noo soo bilaabatay 9:45 ayaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa. Xamse Curiye goolkiisa lagu soo celinaya. Maalin kale iyo wakhti kale, guyaal iyo guyaala badan halkan kuma tegi doono oo tabinta tooska way socon doontaa tan iyo ciyaaraha kale. Maalin kale iyo wakhti kale, waxaan ahay Musamil Sayid. Hambaliyo Howlwadaag.
Absolutely, absolutely. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaa wareega sideedlimaadka tarta kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir usoo gudubtay degmada Danile oo gool kulaad kaga adkaatay kooxda, sorry, I'm so sorry.
Maaha, Danile.
I'm so sorry. Yes, I'm sorry. Degmada Howlwadaag ayaa usoo gudubtay wareega sideedlimaadka tartanka kubadda cagta degmooyin.
Gobolka Banaadir, markii goolkulaadya ay kaga adkaadeen kooxda Daniel 4-5, ciyaaro weyn oo goordhow kusoo dhamaatay garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Xamse Curiye ayaa noqon lahaa ciyaaryahanka saameynta ugu lahaa haddii ay har lahayd degmada Howlwadaag, maadaama uu khasaariyey mid ka mid ah gool kubadihii ay caanka ku ahaayeen xidigo badan, sida xidiga Darwin Núñez, ciyaaryahanka Fernando Torres, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hoyland iyo xidigo badan ayaa caan ku ahaa fursadahaas oo kale inay khasaariyaan. Waa unu khasaariyey Xamza, laakiin waxa uu ku badbaadiyey xidiga lugta bidix ee degmada Daniel oo khasaariyey goolkulaadka keliya shanta goolkulaad ay tuurteen kooxda Daniel. Hambalya Howlwadaag oo markii ugu horeysay usoo gudubtay wareegga sideedamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, iyo Macali Xamaam oo markii saddexaad oo xidida waayihiisii tababarnimo heerar kala duwanna la gaaray ayuu soo gaaray. Waxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyey ee saddex degmo oo kala duwan gaarsiiya wareegga quarter finaalaha. Ma ahan heer group stage, ma ahan 16, waana wareegga quarter finaalaha. Hambalya Howlwadaag, maamulkooda, ciyaartooydooda iyo meelo badan oo degmada ka mid tahay oo si weyn loogu dabaaldegay ay ka mid tahay, waa kala qaadanaynaa, oo ay ka mid tahay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Shanta geed.
Shanta geed.
Saam sheekay kusoo dhamaatay. Ciise, ka waran sheekh dheen?
Qaybta dambe lasoo baalkeeyey, laakiin saddex qodob baa jira halkan.
Absolutely.
Fernando Torres maahane Fernando Torres, Hojlund maahane Hoyland, soo garamaysa?
Absolutely.
Daynile maaha waa Howlwadaag. Saddexda qodob baa waad gashay. Marka intaan ka nimaano.
Intaa ku jira saxay taasi.
Ya.
Waa saxay.
Gadaal ka nimaano.
Wax walba xaaya.
Howlwadaag qaybtii labaad waxay heshay fursadii ugu qiimaha badneed tartankan. Xamse goolyariga kasoo tegey, difaaca kaloo kasoo tegey, halka hadduu Bodifa keliya sameyn lahaa ama uu go-aanka xilli hore uu qaadan lahaa, goosha ugu quruxda badneed, ugu saameynta badneed tartankan inta uu socday oo dhalin lahaa. Laakiin waxa uu ku guuleystay inuu noqdo Lotaraha Martineska degmada Howlwadaag oo goosha ugu dambeysay goolkulaadka si qurux badan, inkastoo uu overthinking sameeyey, aada u fakeray, aada u fakeray, aada u sujuuday, laakiin ugu dambeyn wuu ku guuleystay inuu dhaliyo.
2-6 Riquelme Villarreal Arsenal.
Aad iyo aad.
Ah, okay.
Intaasoo dhan uma baahnin, laakiin ugu dambeyn wuu ku guuleystay.
Soo koobtay.
Intaasoo dhan uma baahnin, laakiin ugu dambeyn wuu ku guuleystay.
Absolutely.
Waxaa muuqanaysaa degmada Howlwadaag kulan laga fiicnaa inay badinayso, rikooryaal ay badinayso. Marka horena waa muuqanaysa markaad eegto Daynile inay ku, sababtoo ah gool sabito gool makito bay ahayd arrintii Aadan Sabriye. Waxaa muuqanaysa Daniel iyo gool sabito ma ahan iyada, tobanaan gool sabito bay ahayd, macnaha tobanaan gool ay dhalin kartay cuntay, tobanaan jeer oo kulanka ay la wareegi kartay la wareegi aanay la wareegin, fursado badan oo u banaanaaba aanay ka faa'iidaysan. Waxay mudneyd in laga adkaado marka lagu eego sharciyadda kubadda.
Absolutely. Pageka Facebook Astaan Sports aad ayuu noogu hambalinayaa. Facebook saaxiibada tooska noo arkaya iyo TV da waxayna leeyihiin this week waxaa idinka falcelinaysay oo reaction idinka bixisay in ka badan 300,000 oo qofood.
Ku dhawaad nus milyan qof.
Iyagaan wax ku nahay.
Absolutely. Marka thank you. Marka halkaas sheekada maraysaa degmada hooyo hore.
Hooyo degnaan jirta.
Alaabta waa bar dambe lasoo raray.
Mar dambe adiga ku socdo.
Hooyo degnaan jirta oo malyaana.
Mar dambe lasoo raray.
Ani habka hore waxaa sheegay labada kooxood inay kala baqaayaan, koox walba ee caafimaad ku qabto inaan qaybta hore gool la iska dhalinin, isla si lamid a qaybta labaadna waxay ku dhamaysteen iyagoo caafimaad qaba inaan gool la iska dhalinin. Marka fursado way imanayeen, laakiin waxaa ii muuqatay aan ka dhadhansaday afartii shantii horeba iyo tan dambe hadda aan daawanay in labada kooxoodba ay caafimaad ku qabeen. Horta 500 inaan la gaarin waxa ugu weyn ilaashadeena taas ahayd. Ugu dambeynna inay rigooryaal ku dhamaanaysa.
Yes, absolutely. Idris Cabdiqaadir Alteso, ninka weyn ee aan si fiican noola socdo. Idris, hal sabab u sheeg oo ay Daniel maanta ku hartay haddii ku dhaho, maxaa u jawaabaya?
Nasiibka, nasiibka, nasiibkay ku hareen Daynile. Daynile waa dadaaleen. Gudoomiye Ota Dheere iyo degmada Daynile runtii wax badan ayay qabteen oo horumar ah. Daynile inay heerarkan soo gaarto laguma yaqaanin, laakiin markan waxay muujiyeen awoodooda iyo cududooda iyo taageeradooda oo soo bandhigeen inay yihiin degmo ya maxaa xusa waa dhamaadabe.
Haye, degmahe.
Degmadooda oo ay soo bandhigeen. Marka waxaan leeyahay
Way fata.
Gudoomiye Ota Dheere, hambalyo, hambalyo, inkastoo lagaa badiyay, laakiin waa dadaashi.
Nasiib filna ahay maaho.
Maya, Soomaalida saas dhahda, laakiin adduunka lucky waxa la jiro, sababta rigoore waxaa ku tashanaysaa keliya in lagaa badiyo ama aad badiso, labadaas mid midooda ka dhexayso. Laakiin waxaan ku faraxsana waxaa waaye qaab dhismeedka iyo qaab ciyaareedka ay Daynile soo bandhigeen. Anay Daynile watay, marka waxaan leeyahay Daynile waxa waaye Holwadaagna sidoo kale iyo macna Xamaamna waxaan leeyahay hambale, ayagana waa dadaalay. Kuley haddii runta laga hadlo, Holwadaag oo guulaysatay waa Daynile oo guulaysatay. Marka labada dhinac waxaa waaye midig ka dhow, bidix ka dhow le waaye no.
We will next week, insha Allah, and Derby England. Hay, waa nala socotaa ma? Waa nala socotaa. Arteta toddobaad fiican uma ahayn last 2 weeks, maadaama Liverpool la garaacay, ciyaaro waaweyn dhacay. Marka next week United ki Liverpool, marka waa balansanayna.
Marka waxaa aragnay kulan xiiso badan aniga.
Derby England ah, Man United iyo Liverpool.
Soo laabana please. Wareega 16-ka in la galay ciyaar ka turjumaysa daawanay. Tartanka degmooyinkana sanadkan in lagu soo kordhiyo marxaladan cusub loo ciyaaray, in 16-ka la yimaado, waxay ka turjumaysaa inuu dhadhanka sii bato. Kooxda 16-ka guuleysata sideedda tegaysaa, afarta sii sugaysa hadday gudubto. Marka kooxda finalka tegaysana koox jid dheer soo martay, kooxa wada adag, koox walba ma soo gudbi karta meeshan marka la imaado. Marka groupka waxay ahayd dhibco u baahan tahay saa marxaladda xigta u degta, laakiin halkan waxaa gudbaysa kooxdii awood leh amaba ku talagashay inay marxalad isbedel ay sameyso. Marka ciyaar 90 daqiiqo u qalantay in la daawaday ahayd. Wareeg 16-kan way ka turjintay 0-0 in labada kooxood isku hayaan. Rigorooyin loo kala baxo.
Gudoomiyaha ciyaaraha degmada Howlwadaag ayaa qadka toos ugu jira. Gudoomiye, hambalyo, adiga iyo kooxdaada waxaad timaadeen isdeedamaadka.
Wallahi aadaa u mahadsan tahay. Allah subxaana qaadirka ayaa mahaddi iskale.
Haye.
Halo.
Waa gudoomiye, waa ku maqlaa, toosaa lagu daawanaa. Bal ka waran maanta sidaa u dhaceen?
Wallahi maanta ciyaar aad u wanaagsan oo maaragtay qiimo badana dhacday. Labada degmaba ay soo bandhigeen oo sharaf iyo cize ay ku dheehan tahay. Garsooryaal fiicanna way hayeen, garoonkan oo aad iyo aad ayaa loo buuxay. Nasiib wanaag waxay ku dhammaatay 0-0, waxaan lagu kala baxay penalty.
Hal sabab oo kooxdaada aa u sababay karto inay sideed dhamaadka u gudubto, maxaa u sababeen leed?
Wallahi waxaan u sababay lahay juhdiga ay bixisay ay bixiyeen maamulka degmada Howlwadaag aan kala har lahayn, oo ugu horeeya guddoomiye Bashiir, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, guddoomiyaha amniga, xogeeyaha, guddoomiyaha isboortiga iyo maaragtay bahda lajinada Howlwadaag oo dal iyo dibad juhdi badan laysu geeyey, yacni taariikh in loo sameeyo haddii uu Ilaahay yidhaahdo degmada.
Cadaadis soo ima saarna hadda markaad eegto inaad sideedda joogtaan?
Maya, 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 annaga hawshii aan qaba lahayn horaan usoo qabanay. Rabbi hadduu ka raalli naqdane, yani sanadkan sanadkii reer Howlwadaag waaye, ayagoo gacmaha iseystaan degmada Howlwadaag koobka la geeni doona haddii Rabbi ka raalli noqdo.
Thank you, aad aa umahadsan tahay. Kooxda Howlwadaag ayaa usoo gudubtay wareegga 16-ka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayuu markaasi ahaa oo markaa ka hadlayay saameynta ciyaartan oo uu ku lahaa. Ciisow, ma isdhihi karnaa kooxdii fiicneed ayaa hartay?
Markaa ku akhrino falsafada kubadda cagta ee caalamiga, koox fiican oo hartaa ma jirto. Kooxda fiican waa tabadisa mar walba. Maadaama maxay saas u maxaa sidaa uleeyahay? Sidaa waxa uleeyahay waxa waaye, kooxda fiican waa kooxda adkaata. Haddii Dayniile ay fiican tahay, waxay heli lahayd guusha kulankan. Laakiin inay fursado badan lumisay ayaa waxay u diiday inay fiicnaato. Kubado ay dhalin kartay, hogaanka tobanaan jeer ay la wareegi kartay ayay lumisay, way lumisay, way lumisay, way lumisay. Sidaas oo kalena kubado ay sahlaneed in laga dhaliyo yaa nasiibka uu ka badbaadiyey. Marka Dayniile ma ahan kooxdii fiicneed. Haddii ay tahay kooxdii fiicneed, way adkaan lahayd. Kooxdan hadda Howlwadaagay soo baxda tartankan, qaybtan labadii qaybood oo hore, weliba qaybtii hore ilaa tobanaan gool oo bay iska difaacday ama weerarkeeda uu soo saaray ama difaaceeda uu soo saaray, si adaga bortiyeerkeedu uu ciyaaray, ilaa kubado saddex afar kubadood gaaraya yuu seefka ugu dambeeya uu lahaa. Marka taas maxay kuu muujinaysaa? Howlwadaag inay ahayd kooxda difaac ahaan u fiican oo fursadaha ugu badan iska ilaalisay. Ha xumaado weerarkeeda kulankan, inkastoo uu fursado u helay, haddana waxay ka fiicnayd Dayniile, sababtoo ah way ka adkaatay. Haddii Dayniile ay fiican tahay, way soo bixi lahayd. Anu aragtida kubadda cagta ama theorygu lagu eegaya waxa weeye, kooxda fiican mar walba waa kooxda guuleysata.
Aad iyo aad. Intii 90-ka daqiiqa socotay yaa kubadda maamushay? Daynile ciyaarta way maamushay, laakiin shaqada garoonka loo yimid waxay inuu gool dhasho. Labada kooxoodna gool ma dhalin. Markii tuurashada gool kulaadada la aadana, Daynile hal rigoora laga khasaarisay, xidigeeda bidixda ku tuuray oo khasaariyey, afaray dhaliyeen, halka Howlwadaagna shanta xidigii u tuurtaba shantii ay wada dhaliyeen. Marka natiijada ciyaareed ee la go-aaminayo ee rasmiga ah ee kooxina tartanka kaga baxaysa, kooxina tartanka ku joogaysa, waxay ahayd in gool la dhaliyo. Labada kooxood 90-ka daqiiqo iyo 3da daqiiqo dheerigeed gool iskama dhalinin. Rigooradii marka la tuurayana shaqada laga rabay ee kooxna laga qabto, kooxna dhaliso. Marka kooxda wanaagsaneed way guuleysatay, wareeg sideeday joogta, laakiin markii garoonka lagu jiray 90 minutka cayaaraha yaa fursado fiicnaa, yaa kubadda haystay? Daynile way haystay. Adduunyadana ma xisaabsana inaa kubadda haysashay, inaa weerar maanta dhan galaysay, who is win. Intaas muhiim.
Thank you. Ciyaarihii sidaasay kusoo dhamaaday maanta. Kooxda Howlwadaaga ayaan markaasi usoo gudubtay wareegga sideedamaadka tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir, ayadoo la sugi doono ciyaarta kale oo kulul oo maalinta beritaan markaasi ayadan dhici doonto, taasoo ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan ahay Shooble, former player degmada Cabdicasiis Ciise oo la jooga oo 18 ciyaarood ka saftay, 18 ciyaarood ka ciyaaray ciyaaraha gobolada oo markaasi Puntland oo gadaal kasoo gelaya sagaal ka mid ah mase Kismaayo Kafles. Nabadgeli.